Murugoti haddaad murugooti maalmo badnaa ku martiday labtii ku martiday maceeda noqo qadaarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Ninkaan leeyahay Safiyo Tusmo xumeeye, markii aan ka hadlanay codkiisa oo heesta ma xuma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka isagoo official, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar muuqaalkan, sidoo kale like saar. Like waxay saacaysaa muuqaalka u gaarso Soomaaliyan oo dhan. Haddaa channelka cusub tahayna, subscribe saar. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay heesta ay soo wada qaadeen Cabdi Cajuun iyo weliba Nimcadareen. Heestii muran ay dhalisay. Horta Soomaali haddii aan ahna, maalmaha dambe waxaa aada u xiiseenaa dislike-ta. Heestii haddaba waxay ku dhowdahay in laga saaro dislike dartiis ayay ugu dhowdahay heesta in laga saaro. Xaaladda ma sahlano. Heestii waxaa dislike ka buuxiyeen. Ugu yaraan waxaa dislike-ta iyo like-ta waxaa badanba dislike-ta. Haddaba xalay markii aan seexanayay, dislike-ta waxa ay maraysay 12,000. Hadda ayaan eegayaa oo ah subax oo xilligan muuqaalkan aad duwaayo, talow imise ayay dislike-ta maraysaa? Waxaa tegayaa channelkooda. Waayahay, 20,000 xirtay. Xalay saqdi dhex markaan seexanayay 12,000 oo marayay, haddan waa 20,000 oo dislike, like-tana 18,000 waa. Halkaas waxaa ka cad in dislike-ta ay badan tahay. Haddaba intaan sharxin sababta Cabdi Cajuun dislike-tan dhan oo ula kulmay oo loogu saaray iyo waxa uu sameeyey Cabdi Ciise, waxa uu sameeyey intaan sharxin ka hor, heesta wax yar ayaan ka daawan doonaa. Waa ogaa heesta waa daawateen, wax yar ayaan ka daawan doonaa. Reactionna maaha, balse clip yar oo kamid ah heesta aan daawano.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Ani heestan shalay baa dhageystay markii ay soo baxday. Kuley ninkaan leeyahay Safiyo Tusmo xumeeye, markii aan ka hadlanay codkiisa oo heesta ma xuma.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Mamaahiyo hadalla meel mara, rabaa ku manaystay kugu milay, muqaaga indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale muqaaga.
Muuqaado indhaha malaagsada may dhahda, naftada meel kale. Yaa Nimcadareen waa hadashee.
Indhuhu macaansaday, naftana kala maagay meel kale.
Waayahay, heesta wax yar baa ka daawanayna maahan, heesta ma si daawan doono because example usoo qaadan. Waxaan ka hadli doonaa haddaba sababta keentay in heestan intaasoo dislike ee la kulanto. Maxaa sababay in heestan intaasoo dislike ah ee la kulanto? Ma Nimcadareenaa qalad ka leh? Ma Cabdi Ciisa qalad ka leh? Ileen waxaan dislike liskama saaraya, qofa looga dan leeyahay. Soo dhawaada. Saa ogtihiin, ninkan Cabdi Ciise hadda Nimcadareen lasoo haysay hore ayuu waxa uu u xumeeyey Safiya Tusmo, sida la sheegayo waay, anigu ma huba. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey, Safiya Tusmo iyo isaga ma dhexdaas xiriira dhexmaray, xiriir sida sheegan ayaga. Waxaa soo ifbaxay muuqaalo aan wanaagsaneyn oo indhaha aan wanaagsaneyn iyo sawiraan. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Soomaalida ninkan Cabdi Ciise laleeyahay, Cabdi Ciise Cajuun, waa ay naceen, way kasoo horjeesteen, ayagoo dhahayo Safiya Tusmo ceebeysay, Safiya Tusmo fadeexeysay, inkastoo isagana uu iska fogeeyey. Xaggaas dhigkiiskaas dhan.
Haddaba ani waxaa ka xumahay in heestiisa dislike la saaro, maxaa yeelay micnaheeda ma aha inaan Cabdi Ciise difaacayo, balse tusaale heestoo lagula jiraa Nimco Dareen kula jirto. Marka ninkan keligiisa ma qaadin heesta, in dislike loo saaro markada wax yar waa laga wanaagsanaa. Haddii xataa usoo laabano oo aan dhahno gabar buu xumeeyey, caddeyntii ahaayo, because isagana wax buu sheegay, Safiina wax bay sheegtay, midba mid kaleeto eedeynayo. Safiya hadasho, waxay leedahay isagaa qiyaan, isagaa hadle, waxa uu dhahay Safiya aniga ma qiyaanin, iyadaa qiyaantay. Maadaama anaga marka arrintii aan goobjoog u ahayn oo arrintii aan joogin, waxay noo wanaagsan inaan qofne aanan eedeysanan dhihin aana wanaagsan. Weligaana qofna lama eedeeyo, because labadoodaba way isdifaaceen. Safiina waxay leedahay aniga qalad ma lihi, isagana wuxuu leeyahay aniga qalad ma lihi. Kiiskaas dhan soo xira. Shalayto Cabdi Ciise iyo Nimco Dareen ayaa hees soo qaadeen, nolol cusub waaye, hees soo qaadeen, kiiska hore hala soo xiro. Maxaa tan dislike loo saaray? Aniga waa ka xumahay. Safiya Tusmana in dislike loo saaray ma taageersani, Cabdi Ciisena in loo saaray ma taageersani, because waxa la lahayaa jiro program finisher, ha barnaamij dhamaaday. Marka waxaas way dhammaadeen, kiiskaas warar u ahaa. Micnaheedana maaha inaa Cabdi Ciise difaacayo, no, no, no. Laakiin aniga maalintii isaga iyo Safiya Tusmo is haysteen oo isburbursanayeen, aniga waa ku wareeray, cid aan taageera ku wareeray, because Safiya hadlayso waxay leedahay Cabdi Ciise iga qaldan, isagaa hadlaayo wuxuu leeyahay Safiya iga qaldan. Marka maadaama labadoodaba aan la garanayn cidda qaladka leh iyo cidda laga qaldan yahay, aniga waxaan jeclaa lahaa in labadoodaba laga dhex baxo oo Cabdi Ciise, maadaama hadda waxaas ay soo dhammaadeen, fanaan Soomaaliyeed oo caadi ah aad iskaga aqoonsataan. Aniga dadka eedeynaya ka mid ahaa. Marka weligaa qofna lama eedeyo haddii aadan ku hubin waxaa meesha ka dhacay. Kiiska Safiya Tusmo iyo ninkan kiis dheer oo ahaa, kiis aad iyo aad u dheer, waaba ku wareeraba ani war xitaa CID da ku wareertay, because mid walba mid kaleeto eedeyna. Safiya hadleys waxay leedahay aniga Cabdi Ciise waa khiyaanay, lacag baan usoo diray, lacag baan sii jiray, xiriiraan naga dhexeeyey. Isaga hadlaayo wuxuu leeyahay naagtan iska dhaaf xiriire, weligaa xataa waxban dhexmarin, ayadaa idhahday guur beena ii jil, guurkaa u jilay, guurkii haddana igaa sii baxday. Marka waxa markay saas ay yihiin, waxaa waaye markay isku dhex qasan yihiin waa laga aamusaa. Marka wixii hore dhan way soo dhammaadeen. Waxaa aniga ila ficneed in hadda iyo nolol cusub la bilaabo, wixii hore liskiilo. Waxaan akhri doonaa dadka maantiyadooda ee heestan kasoo bixiyeen. Ka wuxuu leeyahay Nimco Dareene adi ayay kuu taalaa maanta, haddii aa Cabdi Ciise la soo haystay berito ha uun dhihin muuqaala liga duube. Qofkan wuxuu leeyahay Nimco Dareen wax ku qabsada miyaa weysay, waa adiga ninkan wax ka raadinayo. Gabadhan waxay leedahay Nimco abaysee camal hee, Safiya Tusmo ugu darnaanaysaa. Kan wuxuu leeyahay Cabdi Cajuuno waa kaa qeliyo leeyahay, adiga gabar walba maku heese, waa iga nasiib badanta. Haddaba waxaa laga yaabaa in Cabdi Askari heestan oo iska saaro. Haddii saan kusii socoto, commentiga iyo likeska xiraya, maxaa yeelay way ku socotaa, disliketa aad bay u badanaysaa.